Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo booqasho lama filaana ku yimid Soomaaliya ayaa dib u noqoshadiisa kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaalada guud ee ka jirta Soomaaliya iyo sida ay tahay in looga gudbo caqabadaha jira. Antonio Guterres ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay wajahayso caqabado badan oo haddii aan waxba laga qaban xarkaha furan doona. Waxa uuna beesha caalamka ugu yeeray garab istaag dadka Soomaaliyeed. Muddada 6da sano ah tan iyo booqashadeydii ugu dambeysay, waxaan soo aragnay horumar laga gaaray nabadda, amniga iyo horumarka waara. Wadahadaladii aan la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha dowladda, waxaan kaga wada hadalnay sidii nidaamka Qaramada Midoobay uu sii wadi karo in uu Soomaaliya ka taageero xoojinta horumarka taagan, ayuu yiri Mr Guterres. Intii uu ku sugnaa Muqdisho, xogayaha guud waxa uu sidoo kale la kulmay wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka Soomaaliya ee ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo awoodsiinta isbeddelka cimilada, dadka naafada, dhalinyarada iyo kooxaha la heebsooco. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa ku sheegay war uu soo saaray in Soomaaliya sanadaha soo socda ay gaari doonto horumar, islamarkaana dib lugaheeda ugu istaagi doonto, taas oo uu yiri waxa ay ku imaan kartaa sida loo sii ambaqaado geedi u socodka nabadda. Booqashada labada maalmood ee madaxa Qaramada Midoobay oo ku yimid Soomaaliya waxa ay qeyb ka ahayd dhaqankiisa sanadlaha ah ee booqashooyinka garab istaaga ee uu ku tago dalalka Muslimiinta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.